الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوتي في العقيدة، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، laba xadiis ama saddex xadiis ayaan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Addoomaha wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha u diyaariyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay, nabigiisii Maxamedana calayhi salaatu wassalaam uu ka warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo naftayda iyo naftiinaba kuwa kuwaana qaato, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeye kaga waantooba oo ku cibro qaata. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomahaas uu ammaanay, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Allah inaga yeelo. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Acdadtu licibaadiyi asaalixiin", addoommahay kuwa wanaagsan waxaan u diyaariyey oon Rabbibaa subxaana wa tacaala leh, maa laa caynun ra'at, wax aanay ili arag, walaa udunun samicat, dhagna aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bili aadmi ah qalbigiisana marnaba aanan kusoo dhicin. Waa waxaan qofku waxaan u gelanayn haddii looga warramo, waxa laga yaabaa inuu magaalo hebel, magaalo hebel haddii laga sheekeeyo, talow magaalooyinka inta uu soo arkay ama uu garanayo, inuu is yidhaahdo: talow taas ma u dhowdahay, mise waa ay kasii khatarsan tahay, mise waa ay ka uu falanqayn naftiisa la sameeyo. Balse laakiin jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala waa wax aanay ili arag, dhagna aanay maqal, qalbiga ina nebi aadanna marnaba aan waxa weeye aan kusoo dhicin. Sidaas awgeed, ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomahaasi waa kuwa uu isagu doortay. Kuwa Ilaahay doortay Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay waxa uu leeyahay: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi Rabbigay waa Allah, ee dabeetana ku toosnaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyaga oo sidaas ku haysta ajashoodu ay ku soo xaadirtay, waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, malaa'ig ayaa odhanaysa: wixii aad ka tagteen ee adduuna iyo waxaad kaga tagteen midnaba ha ka welwelina, aakhiro ood u socotaanna waxba ha ka murugoonina. Lianna Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu kalsooni buuxda uu ku siinayaa addoommaha isaga isku dhiiba ee Rabbi rabbinimo u garowsada ee Ilaahay keligii cibaadada u gaar yeela. Lianna waxa weeye, ikhwaanii fillaah, waxaa aad iyo aada u wanaagsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo oo Rabbi rabbinimadiisa waxa weeye lagu caabudo oo lagu keli yeelo. Balse haddii laakiin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa aad qof kale siiso, bal maxaad u malayni adigoo xaqaaga cid kale loo leexiyeyba? Waxa weeye had iyo habeen wax laga yaaba inaad xumbaysee, Rabbilcizati waaljalaalna maxaad u malayn? Ikhwaanii fillaah, waxaa aad iyo aad, aad iyo aad u khatar badan shayga la yidhaahdo shirkiga. Shayga shirkiga la yidhaahdaay camal la qabto waa ka Ilaahay agteeda loogu necab yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha la qabta ee loogu dhowaadana waxa ka mid a waa towxiidka. Sidaas awgeed towxiidku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood rabbinimo aada u garowsato. Rabbi horta inuu Rabbi yahay gaalkuba in badan inay yaqaanaan waa suuragal, waana xaqiiqo lahubaba.
Balse laakiin tawxiid aluluuhiya waarububiya walasmaa waasifaat, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo keli yeelo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waxa ku farayaan aada rumayso, ayaabaa aada iyo aada u fiican, waana waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu rajaynayo aakhirana jannadiisa inaad ku hesho. Lianna Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaa man ata Allaha biqalbin saliim baa uu tilmaamay, in mooye cid kale inaanay badbaadayn. Sidaas awgeed ilaa man ata Allaha biqalbin saliimta waxa lagu macneeyey towxiidka Rabbi inuu waxa weeye qofku uu sugo isagoo oon badhax lahayn Rabbi uu la kulmo. Sidaas awgeed alwalaa walbaraa waxa ay kaa nahayinaysana inaad ka tagto, wuxuu ay ku faraysana inaad qaadatahay, waa shay aada iyo aada u muhiim ama waxa weye loogu baahanya. Lianna horta qofka islaamkii sideedaba islaamka dee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, kelimadan iyadii waa kelimatu tawxiid. Kelmadan culummadu markay macnaynayaan waxay yidhaahdeen waa sida furaha oo kale. Furuhu inuu jeexjeexdin fara badan buu leeyahay, midba mid la mid ma aha. Marka saas awgeed mid aan kiisayn haddaad geliso qufulka ma furayo. Saas awgeed kelimatu laa ilaaha ila Allah waa kelmadda ugu qaalisan, waana kelmadda waxa weeye furaha jannada ah, waana furaha islaamka laguna soo galana weeye. Saas awgeed Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala marka uu la hadlaya wuxuu lahaa: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxa uu rasuulku idin farayana qaata, wixii idinka reebana iskaga taga. Haddii laga tegi waayo laakiin maxaa dhacaya? Bal waxaa suuragala in ay kugu jirto mayane halkaa waxbaa ku harsan oo anigaa garanaya inaad is leedahay. Sidaas awgeed kufaartii Quraysh Rabbi subxaanahu wa tacaalaa maxuu ku yidhi? Rabbi waan jecelnahay, waa kadaa, waa sidan markay gureen, wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibbuuna Allah, haddiiba aad Alla jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum Allahu. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad ku tiraahdaa rasuul Allow, aniga isoo raaca, Rabbina waa idin jeclaane. Laakiin idinkoon aniga isoo raacin Rabbi waan jecel lahay marnaba suuroobi mayso. Saas awgeed in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu la yimiday la qaato, wixii uu kaa reebayna aad ka tegto, ayaa waxa weeye ay ku noqonaysaa marka inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeye aad ku rajo weynaato, inaad wanaag iyo macruuf janno Rabbi aad ku hesho. Wakadalika Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy qofkii annaga naga mid ah waxa weeye camal aanaan annagu farin haddii uu la yimaado, qofkaas waxa weeye camalkaas lagama aqbalayo, lagamana qaadayo. Balse laakiin waa in uu waxa weeye wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu faray qofku uu qaato, wixii kalena uu ka tego. Saas awgeed waxaa aad iyo aad u fiican in waxa weeye khusacbalaadka faraha badan la yska dhaafo, wanaagga iyo Ilaahay hadyigiisa loo soo noqdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la baryo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqada dhabta ah uu ina waafajiyo. Saas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynu usoo laabanno. Naftayda iyo naftiinaba khayr baa u rajaynayaa. Wakadaalika wax kasta oo cibaadaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hanuga dayanno. Wixii kale ee umuuraha adduunye ee dhexdeenna ana waxa weeye waxaan diinta ka hor imanayn haynu qaadanno, wixii kalena haynu iska dhaafno. Wa ilaa laakiin shaygu markuu cibaado u noqdo waa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga daydaa. Waxaana u daliila Rabbi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebi ayaa waxa uu leeyahay waxaa idiin sugnaaday ku dayasho wanaagsan iyo qudwo cidaad raacdaan rasuulkiinii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Marka insha Allahu tacaala cidda raacday Allah inaga yeelo, waalidkeen Allah intii dhimatay u naxariisto, naftayda iyo naftiinaba khayr baa u rajeynayaa. Waxaa kaloon codsanaynaa insha Allahu tacaala qof kasta oo hadalkayga ama waxa weeye qolkaygan soo booqda iyo qof gadaal kaga yimaadaba in waxa weeye share-tiya like-ta anaga halmaamina. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayr. Sidoo kale waxa weeye qolka YouTube-ka inaad soo booqataan, qolka dacwadda ayaa ku qoran insha Allahu tacaala. Dacwadana aynu isla faafino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu khayr fara badan waxa weye ka rajeyno, lianna Nabiyullaahi Maxamed waxa uu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Marka insha Allahu tacaala aynu iska rabsiino. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayr. Fi amaan illah, salaamu ullahi calaykum waraxmat.